Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Cabdikariin Aadan Cadde, ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku soo xidhay howlqabad ku aadan Early Warning System Assessment, qiimeynta nidaamka digniinta ugu horeysa, oo qeyb ka ah barnaamijka xoojinta awoodaha hay-adaha dowliga ah, oo ay kasoo qeyb galeen hay-adaha dowliga ah iyo kuwa maxaliga ah, oo ay ugu horeyso hay-adda WFP oo barnaamijkan iyadu maalgelinaysa. Waxaana barnaamijkani uu socday 2dii bilood ee ugu dambeysay, ujeedadiina soo ahayd in lasoo bandhigo warbixinaha laga soo ururiyey afar gobol oo Somaliland ah, sida gobolka Awdal, Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiqani Xasan Cabdi oo ah xidhiidhiyaha WFP iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, waxaana uu ka waramay ujeedada kulankan.
Sida aad ka warqabteenba, insha Allah maanta waxaynu u joognaa madashan inaynu soo xidhno programkeenii early warningka oo ka qayb ahaa activitygeenii institutional capacity building la odhanayay ay naga caawinaysay hay-adda WFP. Marka maanta waxaynu xusaynaa, insha Allah, dadaalkii aynu soo wadnay inaynu maanta, insha Allah, validationkiisa u joogno. Soomaalida ku maahmaahda madal gaaban, goor gaaban, hadalkeenna gaaban. Insha Allah waxaan idinkula dardaarmayaa reportka aynu soo bandhigi doono inaad, insha Allah, input gelin doontaan oydu wixii comments aydu, insha Allah, nagu caawin doontaan si uu reportkeenaasi valid u noqdo. Aad baad mahadsantihin.
Sidoo kale kulankaasi intuu socday waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda saadaasha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland iyo sarkaal ka socday hay-adda WFP.
Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhammaan waxaanu ku boorina un marti sharafta ka soo qayb gashay inaanu ka wada faa'iidaysano oo aynu si wanaagsan reportka lanoo soo gudbinayo aynu uga qayb qaadano, hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad.
Annaga WFP ahaan farxad weyn bay noo tahay inaanu qayb kala noqono Wasaaradda Beeraha barnaamijkan lagu kobcinayo institutionska dowliga ah, isla markaana la doonayo inay mar lagu wada tallaabsado bulshada, hay-adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn, sidii loo ogaan lahaa dhibaatooyinka jira ee ama dadsameega ama aan dadsameega ahayn, islamarkaana looga digtoonaan lahaa, xilliga ku habboonna tallaabada ku habboon looga qaadan lahaa, si markaa loo ogaado dhibaato kasta xaddiga ay leedahay, bulshadu intay ka hortegi karto wixii awoodooda ka baxsan. Waananu ku faraxsannahay inaan wada shaqaynta iyo xaluhelidda dhibaatooyinka mar walba taagan aanu qayb ka noqonno. Mudnaanta ay idin leedahay bay annagana noo leedahay. Wakhtigoo iska kooban awgeed intaasaan kusoo koobi lahaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina kulankaasi soo afmeeray agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Cabdikariin Aadan Cadde, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Runtii farxad weyn bay inoo tahay inaynu maanta halkan ku soo xidhno qaybtii hore ee maxay haytoy early warning system assessmentka dib u eegistiisii iyo inaa maxay haytoy sharciyeysaan ogolaataan, dib u eegtaan, isla markaana sidaa lagu dhammaystiro. Waynu garanaynaa dhammaanteenba dunidana si guud iyo Somalilandba dee isbeddelka cimiladu halku marayo, maxay haytoy, oo culays weyn masel adduunkii kusoo kordhiyey. Innaguna baahida aynu u qabno inaynu ogaano, inaynu digtoonaanteena goor hore qaadano oo runtii dalka uu diyaar ahaado oo aynu goor hore warka helno dhammaanba hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo maxay tay international partnerska la shaqeynayo sida WFP, oo iyagaynu gaar ugu mahadnaqayno oo runtii mashruucan iyo hawshan inala wada. Rajaynayna kolley ka wasaarad ahaan inaanu muddada dhowa soo socotana si ballaaran oo weyn u wada shaqayno. Haddii cidun wax ka sheegi lahayd hawshan, de waxaan filayaa intiinii saxa ahayd waa fadhidaan in qodaxda laga guro, la dhammaystiro, isla markaana aynu maanta sidaa ku chapterkaa hore ee assessmentka aynu sidaa ku saxno. Waxaan rajaynayaa in warka uu sido qoraalkani inuu noqon doono mid aynu ka wada faa'iidaysano oo dowladduna ka faa'iido, wax weyna inooga tara, khaasatan xagga wax soo saarka beeraha. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, waan idinku ammaanaya muddadii aad ka soo shaqaynayseen hawshan iyo fadhiga aa maanta halkan u fadhidaan. Ilahina waxaan ka rajaynayaa inuu idin fudaydiyo, waana mahadsantihiin.